Mas-uuliyiintani oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si kulul uga hadlay wareejinta dhinaca maamulka dekadda weyn ee Berbera, waxaanay carabka ku adkeeyeen sida ay uga soo horjeedaan arrintani.
Madaxda xisbiga Waddani, waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa heshiiska ah ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay la galeen, maxay ahayday, shirkadda Imaaraadka, inaanan waxba kala socon, xisbiga Wadanina waxba ka ogeyn, ummadda reer Somaliland waxba ka ogeyn, golayaashuna aanay waxba ka ogeyn. Arrin qarsoodiya oo beryahaaba la maleegayey oo dabadeetana iminka heshiiskaasuna yahay heshiiska xaaraanta ah. Annagu horta ta aanu iclaaminayna, ummadda u iclaaminayna, waa taa ka xisbi ahaan mowqifka xisbigu waa kaa horta, taas waa taa. Qodobka labaadaan idiin sheegaya waxa weeye, niman yahu muddo 7 bilood kama badna muddada u hadhay dowladdan. Nimankaa Imaaraadkuna way kusoo noqnoqonayeen dalkan. Xidhiirkeenna innaga iyo Carabna waa la ogaa waagii aynu sallacale dee layna saarayey, dee mataqaanaaye daawaha xilligii layna saarayey, Carabi mowqifkeedii waa ogeedeen halkay naga taagnayd. Nimankii caynka ahaa, nimanka maanta u dusay inaanay horta number one dalkan wax allaaliyo wax lex jeclaa ka lahayn, taa waa ogaanaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye, halkaa Jabuuti, dal Jabuuti la yidhahdaa inaga xiga, sidaasoo kale isla shirkaddan ugu timi. Wuxuu yidhi ninka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waan aniga tan yara bagaashka ah waxba hayga qabanine, hay maamuline, haddaad doonaysaan container lines dekado sameeya. Laba dekadood baa la sameeyey. Waxaan horta ninka madaxweynehe ummaddiisa dan ka lihi ma yidhaahdo lacag isiiyo ma kireeye oo tii yarayda bagaashkiisa dee kuma meerayste oo lacag ma siiste. Wuxuu yidhahdaa dee ila dal baa u yimi, waxay qabtuu yidhahdaa. Waa ogeydeen wixii Daahiryaale aynu ku haynay, qabyaalad xun ayaa ina waday, nabsigii Daahir bayna haya, abaal weynu waxaynu nahay dad xun.
Waxani waa wax la doonayo. Xaamii baa ogeydeen oo wixii ka dhacay ogeydeen ilaa baarlamaanku diiday. Haddana weli sidii bay wakhtiguna wuxuu ahaa wakhtigaa muddo dhaafka oo kale ah ee extensionka ah ee loo kordhiyey xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda maanta joogtaa ha ka waantowdo ilaha dhaqaalaha ee ay wareejinayso.
Shay halkaad joogto ku jooji, halkaad joogto ku joojiyo, ha isku badinin dhibaatada. Taas waa taa ujeeddada guud ee mabda'a dalka, waayo lagama yeelayo. Annagaa diidnay, shacbigaa diidi doona, dalkaa diiday, dhulkaa diiday, cirkaa diiday.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.